اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ku xiray YouTube-kii Afnaan Edebsan, waa walaashin Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynaya adduunka meel kasta oo aad joogtaan dacaladiisa inaa caafimaad qabtaan, insha Allah. Igu dhiirigeliya inaan markasta wax idiin soo duubo. Share, like, comment fiican iisoo qoro, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa duco wanaagsan oo aad qof kasta oo dhibaato meelo badan ka dareemaya, sida gabdhaha ama wiilasha aan haysan awlaada laakiin reeraha haysta, xataa gabdhaha raba zawaajka ama wiilasha raba. Waa duco cajiib ah, waa ducadii Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo ku ducaystay. Ducadaas Ilaahay subxaana watacaala faraj badan ayay leedahay, special dadka raba ama awlaada ama guurka raba. Ilaahay ducadaas ma soo celiyo markasta. Ducadaas waa ducadii ambiyada. Ducada ambiyada markay tahayna waa ducooyinka ugu saxsan ama ugu fiican markuu qofku ku ducaysanayo. Xilmee qofku ku ducaysanayaa? Xilliga dambe, thuluthka dambe, 3da habeenimo ama 9ka habeenimo ee dambe, weliba fi sujuud inuu qofku ku ducaysto oo weliba Ilaahay subxaana watacaala intuu daciif iska dhigo uu ooyo. Ducadaas, maasha Allah, dad badan aan aqaano ama qisadooda aan maqlay way ku faa'iideen. Waxaan rajeynayaa aan idinkuna inaad ka faa'iideysanaysaan dhammaantiin. Saas darteed ayaan idinku saa gudbinayaa. Waxaa ducadan gabar ayaa qisadeeda noo bilowda. Waxay tiraahday, waxaa isguursana wiil. Wiilka markaa isguursana raalli ayaa iska ahayn, maasha Allah, xaalad kasta uu ku jiro ama wadci kasta oo markaa haysta. Waxay tiraahday, wiilku wax badan ma haysan. Waxaa isku waafaqnay ama isku afgaranay in guriga reerkiisa, ehelkiisa aan la dego. Waxay tiri, maba xumo, waa la degay ehelkiisii, wayna iqaabileen. Haddaba dhibaatada dhacday waxay tahay, gabdhaha badana waxaa lagu judge gareeyaa in iyadu keli awlaada haddii ay kasoo daahdo in gabadha lagu judge gareeyo, special communityyada dhan, ama Carab ha ahaadaan ama Cajab ha ahaadaan ama Soomaaliba ha ahaadaan. Gabadhu wiilku markay isguursadaan waxaa la leeyahay in yar marka la sugo oo Ilaahay ugu talagelin, gabadhu ma dhalayso. Gabadhii ayaa aflagaado badan, xumaan badan, yacni hadallo badan oo ihaano ah, liiditaan ayaa u imaanaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaadana wiilkana wuu ka keenaa, gabadhana wuu ka keenaa. Sidaa darteed gabadhan ducadeedii waxay tiraahday, qisadeedii: waa la iigu judge gareeyey sanado markaan degnaa. Waxaa la dhahay baa la yiri hadalla xunxun, ma dhashadii, halkan unba bariiska soo cunaysaa, reerka waxa kuma soo biirinayso, dhinac ayaa ka liidataa oo ma haysatid garab. Waxay tirahday, awlaadi iyo Ilaahay uu talagalay in uu adduunka keeno oo aniga zawjkay ka imaanaysay, waxaaba laiga dhigay bay tiri in aniga keliya dhinacayga uu ka imaanayo. Waxay tiraahday gabadhii, reerkii waxaan kala kulmay dhibaato aada u fara badan. Waxay tira, waxaa la ii diraa bay tiri shaqadii gurigoo dhan, maadaama caruur haysan aadan dhalaynin, ka shaqee guriga baa lii dhahaa. Waxay tiraahday, hooyo ma haysto, aabbana ma haysto. Yacni waa fursadaha ugu badan ee gabdhaha looga faa'iidaysto. Waxay tira, zawjkayga, maasha Allah, zawj fiican buu ahaa, ehel iyo Arqam iyo reer iyo hooyo iyo aabe isagaa ii noqday. Waxay tiraahday, intaa markii laga soo gudbo, waxaa la dhahaa mar kasta ma haysatid garab, ma dhashaa tahay, dhinac ayaa ka jaban tahay. Waxay tiri, waxaan xooga baday aan ooya ilin guriga dhexdiisa markaa joogo ayaa, waxay tiri, qolkii aan galo oohin ma ahane garab kale mabalihiba. Waxay tiri, zawjkaygii waxaa lagu dhahaa, tiri, gabadhan fur oo gabadh cusub noo keen, ma dhashadan guriga nooga saar. Subxaan Allah. Waxay tiraahday gabadhii Muddo dheer ayaa saas ku jiray. Maalin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey, bay tiri, in aan sheekh oo TV-ga ka wacdinaya aan qisadiisa oo ka waramayo Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam uu ducadii u akhriyey oo ah "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin." Ducadii ayaan, waxay tiraahday, aada u dhageystay, because qof kasta meeshuu ka dhiban yahay markuu maqlo in laga sheekeynayo ama la hadal hayo, wuxuu raadiyaa fursadda uga bixi karo. Waxay tiraa ducadii ayaa dhegta uu dhigay. Waxay tira waxaan bilaabay in aan qoro, meel ku qorto. Waxay tiraa ducadii ayaan xooga saaray. Waxay tiri ehel zawjkii hadduu i furo, bitna meel aan aadamo haysto iyo reer aan ku noqdo. Waxaana leeyahay gabadha naga kaxee, zawjad cusub, awlaad noo dhashay, awlaad ayaga miya beeranaya, subxaan Allah, noo keen. Waxay tiraahday waxaan galay, bay tiraahday, labadii ayaan isku fiiriyey: gabadha naga kaxee, guriga nooga saar, ama zawjad cusub noo keen. Laba cadaab dhexdooda ayaan ku jiraa oo gurigiina kama degi karo, ayagiina lama joogi karo. Waxay tiraahday waxaan bilaabay jadwal ayaan samaystay, bay tiri gabadhii. Waxaan sameeyey, bay tiri, in aan ducada ku celceliyo ilxaax, yacni aada ugu celceliyo habeenkii xilliga dambe, suluska dambe, oo aan aada ugu dikriyo, sujuud aan ku ooyo, Ilaahay aan istusa, bay tiraahday, in aan ahay gabar miskiina oo darbi taagan oo cidlo ah, oo waxay tiri reerkii ay ku hayaan, bay tiraahday, faquuqitaan aada u badan. Waxay tiri aada ayaa ducadii xooga saartay. By the time ay tira i ihaaneeyaan ama i caayaan ama xumaan iga sheegaan, waxay tiri waxaan afka ku qabsadaa ducadaas oo ku celceliyaa. Markii i caynayaan waa maqlaya, gurigu wuu buuxaa, ehelka oo dhan baa degan, ducada ayaan bilaabaa, bay tiri. Ilaahu waa ii jeedaa xaaladayda, waxaa la igu maagayaa ama laigu caynayaa awlaad aniga aanan beeran karayn, awlaad aanan haysanin. Ilaahu Rabbi, adaa dadka cidlada meesha uga tegine, cidlaha iiga tegin oo Ilaahu garab ii same, garabkaa la igu liidayo. Waxay tiraahda weaknesskayga ama nuqda dacfigayga ayay ka faa'iidaysanayaan. Wallaahi, waxay tiri muddo yaro kooban ayaa kasoo wareegtay. Sidii caadatan ahayd shaqadii ay guriga ii diri jireen waan awoodi waayey, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a xataa istaagii waan awoodi waayey. Waxay tiri xanuun waxaan dareemay aad u fara badan, ilaa Ilaahay subxaana watacaala caloosheeda ayuu ilmo ku beeray. Waxay tiri zawjkayga aada uma dhib badna, laakiin hadaladooda ayaa markasta saameynaya, laakiin wuu ii fiicnaa, bay tiri, because qofka markuu dhiban yahay hadduu hal garab haysto cadaabtaas wuu ka bixi karaa. Waxay tiraahday zawjkii dhakhtar ayuu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i baaray wuxuu yiraahday gabadhaadu waa xaamil ama waa pregnant, bishaaro. Waxay tiraahday waxaan xasuustay dhibaatadii iyo madhashadii liigu dhahayay iyo ceebtii iyo ihaanadii liigu aqrin jiray. Waxay hadalkaa markuu yiraahday waan awoodi waayay, bay tiri, inaan taagnaado, istaagga ayaan ka dhacay. Waxay tiri waa la i qaaday, waa soo miyir ceshmay ama waa soo noqday miyirkaygii. Waxay tiraahday maasha Allah, mase waxaaba ahayba xaamil oo bilo ah, ay tiri. Waxay tiraahday alxamdulilah, waxaan dhalay, bay tiraa, lix caruur ah. Waxay tiri wiil baa dhalay, gabar baa dhalay. Waxay tiri wiil iyo gabar mataanana Ilaahay wuu isiiyey, gabar iyo wiil mataano ahna Ilaahay wuu isiiyey. Lix caruura gurigeena maanta wuu buuxaa. Dadkii i caynayana, bay tiraahday, awlaadeeda hadda ayagaa u hagaajiya ama timaha u hagaajiya ama ila keergareeya. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar kasta garabkaagu yahay. Haddaa u muujisid ina adiga daciifo tahay, wallaahi Ilaahay weligaa cidlo kaagama tegayo. Markastana Ilaahay muxuu fiiriyaa? Qalbadaada saa u aaminsan tahay, saa u yaqiinsan tahay, Ilaahay rajo intee leeg ayaa ka qabtaa. Waxay tiri gabar kasta oo saas sidaa loo maago ama loo dacfiyo ama loo ihaaneeyo, waxay tiri ducadaas ha aqrisato, ducadaasna awlaadna waa ku helaysaa, waadna ku guursanaysaa, bay tiri. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahay qaaliga ah in aad ducadan idinkuna ka faa'iidaysaan, aad isku share garaysaan gabdhaha aad taqaaniin ama wiilasha aad taqaaniin ay awlaad kasoo daahday. Waa ducadii ambiyada, waa duco la hubo. Marka isku share gareeyo insha Allah, iguna dhiirigeliya markasta inaan wax idiin soo duubo. Like badan noo saara si dad badan u gaaraan, share-ta inoogu qabta.
Subscribe haddaa cusub tahay noo samee, insha Allah. Waa walaashin idinkaga tegeysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.